Dagaal aad u culus oo u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC ayaa hadda waxa uu si toosa uga soconaya galbeedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wararka aanu ka helna magaalada Buuhoodle galbeedkeeda ayaa sheegaya in dagaal aad u culus uu ka soconayo deegaan lagu magacaabo Maskax Buq magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi Cayn. Wararkaanu halkaasi keen ayaa sheegaya in dagaalkan uu u dhexeeyo laba beelood oo kasoo kala jeeda SSC iyo weliba Somaliland, waxaana lasoo sheegaya dagaalkaasi inuu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dareenka madaafiicda iyo weliba hubka culus ay isweydaarsanayaan beelahaasi ayaa laga maqlayaa meelaha uu ka soconaya dagaalku meelo ka fofog, iyadoo la sheegaya dagaalka inuu sii xoogeysanayo, labada dhinacna gurmadyo xoog lagu imaanayo. Xidhiidh aan la sameynay goobjoogayaal ku sugan meelaha dagaalku ka soconaya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkaas uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, welina hadda uu ka soconayo galbeedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Kalsha. Sanado ka hor uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey dadka deegaanada SSC iyo weliba Somaliland. Wararkaanu halkaasi ka helin ayaa sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Maskax Buqli oo hoostaga magaalada Kalshaale in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo, iyadoo la sheegayo in hubka aad u culus in la isu adeegsan. Ma jirta cid soo kala dhex gashay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya ee kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC, iyadoo la sheegayay dagaalkaasi inuu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo bilowday duhurnimadii maanta ayaa la sheegaya weli hadda si xawliya halkaasi inuu uga soconayo, waxaana goobjoogayaasha ay noo xaqiijiyeen dagaalku uu sii xoogeysanayo, hubka culusna la isu adeegsanayo, gurmadyo xooganna ay soo kala gaadhayaan labada dhinac. Ciidamo aad u tiro badan oo kasoo goostay Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gumays ee gobolka Sool. Hub iyo ciidan aad u tiro badan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gumays ee gobolka Sool ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamo daacad u ah Mahad Cambaashe, ayaa Somaliland waxay kala soo goosteen hub iyo ciidan fara badan, iyadoo la sheegaya halkaasi in lagu soo dhoweeyey. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Dhaka oo ciidanka soo gaabinaya warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada Gumays ee gobolka Sool oo difaacay kaga jiraan ciidamada SSC, isaga oo sheegay in gebi ahaanba uu ka tanaasulay fakarkii Somaliland. Isaga iyo askar badan inay kasoo goosteen, hub badanna Somaliland ay kala soo goosteen, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gumays ee gobolka Sool. Sarkaalkan oo ka tirsanaa ciidamada Maha ee qeybta toddobaad ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada Gumays, isagoo gebi ahaanba sheegay in muddo dheer uu ka tirsanaa ciidamada Somaliland daacadu ah Mahad Cambaashe, in gebi ahaanba uu go'aansaday inuu kasoo wareega Somaliland oo usoo goosto ciidanka maamulka SSC. Waxa uu sheegay in ciidamo kalena dhowaan ay filayaan inay ka daba yimaadaan, isagoo ugu baaqay ciidamada daacadu ah Mahad Cambaashe ee kasoo jeeda deegaamada SSC inay kusoo biiraan maamulka SSC. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC oo halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo kasoo goosta Somaliland, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay hubkii iyo weliba ciidankii Somaliland lagala soo goostay. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan gaara kula yeeshay hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ugu horreyn halkaas ka hadlay waxa uu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, isaga oo sheegay in garab ay siinayaan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho, kulan gaar ah uu la yeeshay madaxda qaranka oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya si weyn ay u taageersan yihiin, isagoo maalmo ka horna ka hadlay magaalada Laascaanoodna sheegay inuu si weyn u taageersan yahay dowladda Soomaaliya, siyaasaddana si gaara ugu matalo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dambeeyey kadib markii casuumaad rasmiya uu ka helay madaxda dowladda ugu sarreysa hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo guluf xoogan oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya, iyagoo meelo badan ka kiciyay kooxda Al-Shabaab. Deegaano hoostaga magaalada waxaa ka bilaabay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, iyagoo cagta mariyay fadhiisimo ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya waxa ay shaaca ka qaadeen inay soo gabagabay doonaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee weli ku dhuumaalaysanaysa koonfurta gobolka Mudug, iskaga hulaleen kadib markii guluf xoogan oo aysan u baawacdhigi karin halkaasi uu ka bilowday. Ugu sareeya kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo u dhexeeya horjoogayaasha ugu sareeya kooxdaasi. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaan Abu Cubeyd iyo weliba Mahad Karatay oo ah ku-xigeenkiisa ayaa la sheegayaa in khilaaf weyn uu soo kala dhex galay. Magaalada Jilib waxaa ku dagaalamay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kala hogaaminayaan horjoogayaasha Axmed Diiriye iyo weliba Mahad Karatay, iyadoo la sheegaya halkaasi dagaal culus inuu ka dhacay. Labadan hogaamiye ayaa dagaalkoodu waxa uu yimi kadib markii xubno daacad u ahaa Mahad Karatay in xabsi oo uu xidhay Axmed Diiriye, halkaana waxaa ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya labadaasi kooxood.
Magaalada Jilib ilaa iyo xalay saaka waxaa laga maqlayay dirinka madhaafiicda ay isweydaarsanayaan labada horjoogay ee Axmed Diiriye iyo weli Mahad Karate, iyadoo la sheegayay xiisad xoogan hadda halkaas inay ka taagan tahay kadib markii dagaal culus oo u dhexeeya labadaasi kooxood ee kala taageersan Mahad Karate iyo weliba Axmed Diiriye uu ka bilowday dagaalkaasi culus.
Hadda dadka fariimaha khawaarijta gudbiya, af khawaarij la yidhaahdo, ee dacaayadahooda gudbiya, haddii aynan kala xishoonaynin waa magacyeyn karnaa, 10na ma gaarsiin karno, 10 qofood ma gaarsiin karno. Haddii aan magacyeynana dadkeenna halkan ku jira 70%, 80% waxaan naqaanaa mid kasta motivationkiisaa naqaanaa, waxa motivate garaynayaa naqaanaa. Kuwaas marka dadka Soomaaliyeed ee runtii ra'yiga fiican leh ee talooyinkana siiya ee meelaha bini aadan aan nahay laga yaabo dowlad ahaan inaan ka gaabino ama ka khaldanno nagala taliya, ee operationka aan ku jirno waxyaabaha ka soo noqonaya nagu dhaliila, waana soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, aragtidoodana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa soo haray kuwa aan ognahay ahdaaftooda iyo ujeedooyinkooda, sharci baa ka yaala. Waxba kama duwana qof isbaare jidka dhex dhigtay, waxba kama duwana midka khawaarijka ah ee qof shacaba dilaya. Sharcigaanaan la tiigsanaynaa, waana bilaabatay. Waxaad la socotiin qaarkood in lasoo qabtay oo dibadda laga soo qabtay oo sharciga la hor keenay oo shalay aan dowladdu ay soo bandhigtay. Kuwa noocaas oo kaleeta ahu siyaasadna ma aha, aragtina ma matalaan, waa ashkhaas u bareeray dembiyo ka baxsan qawaaniinta. Sidaas daraaddeed dowlad ahaan waxaa naga go'an qawaaniinta inaan waafajinno. Shuruuc waa u haysanaa, sida hadda wasiirku sheegay, wixii ka dhimanna waa ku daraynaa. Waxaan rabnaa waddankeenna inuu noqdo waddan uu sharcigu sarreeyo, waddan uu sharcigu ka sarreeyo wasiirka iyo xildhibaanka, sida uu wasiirka iyo xildhibaanka uga sarreeyana oo muwaadinka caadiga ah ee gafa uu uga sarreeyo. Marka taas yayna welwel idinku haynin. Dariiqada la maraayo iyo maalmaha iyo wakhtigu waxbay qaadan karaan, waana bilaabatay, waana arki doontiin. Dowladda Soomaaliyeed magaceedana waa idinkugu ballan qaadayaa inaysan dowladda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin oo aysan dhici doonin waddankan qofku inuu isku arko inuu qaanuunka ka sarreeyo. Waxaa kaloo runtii farxada dee aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, qofka noocaas oo kaleeta oo aan credibilityga lahayn, oo aan sumcadda lahayn, oo aan micnaha lahayn, oo aan qiyamka lahayn, oo aan akhlaaqda lahayn, waa qof xun oo aan bulshada ka qabanayno. Laakiin waa inuusan dadka Soomaaliyeed saamayn oo dadka Soomaaliyeed caqliyadooda iyo fahamkooda iyo majuurnimadooda ay ka sarrayso. Waxaanan ku faraxsanahay qaarkood marka ay wax soo qoraan sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyaan ayaa kuugu filan inaad akhriso meesha ay dadka ka joogaan. Marka qof waalan oo waddada dhexdeeda taagan oo qaylinayo oo dhiiqo isku wejiga iska marinayo, iska hadlaynayo, oo dadkoo dhan ay ka wareegayaan, ay dhinac ka marayaan, ay leeyihin war qofkan waalan iyuu ku hadlaynin, keliya in la xiro, gacmaha laga qabto, isagana la badbaadiyo, ummadda kalena si uusan u wasaqayn laga badbaadiyo mudan yahay maahane. Dadka Soomaaliyeed go'aanna waa ka gaareen, aragtina waa ka qaateen.